Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Nuur Xaaji Yuusuf, waxaan halkan shirkaygan jaraa-id aan uga gol leeyahay ama uu daaran yahay laba shir jaraa-id oo la qabtay intii bishan gudaheeda. Mid waxaa la qabtay, sida taariikhda aan u malaynayo, 16-kii Octoobar, oo wuxuu ahaa shir ay qabteen niman madax dhaqameed ah oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Nimankaas waxaa ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn oo aan garanayay, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Jaamac, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, iyo niman badan oo madax dhaqameedkii reerka ah. Shir jaraa-idka kale ee aan u gol leeyahay isaguna wuxuu ahaa shir aan u malaynayo in la qabtay isagana, sidaan taariikhda aan u malaynayaan ka arkayay, 1-dii Octoobar. Shirkaasoo isagana ay qabteen niman qurba jooga oo ay ku qabteen cariga Ingiriiska. Nimankaasoo iyaguna ahaa beelahaan kasoo jeeday beesha Garxajis. Ujeeda ahaan labadaa shir baan doonayaa inaan midba hal qodob ka yaro taabto. Bismillah, aan ku kala horeeyo. Haddii aan ku horeeyo qoladan madax dhaqameedka ah ee deegaanka Awdal ka soo jeeday, sida runtii ah sidaynu wada maqlaynay ama dadku la socdaan, nimankaasi madax dhaqameedka ahi waxay u hadleen ama ay ku hadleen af adag oo hanjabaad iyo maaragtay ay ka muuqatay, maxaan ku dhahday, dee arrin colaadeed oo kale ka muuqatay, hadal colaadeed ka muuqday. Waxaan leeyahay salaadiinta, anigoo ku halqabsanaya Suldaan, maxaan ku dhahday, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, sida runtii salaadiinta nimankaas madax dhaqameedka ah ee salaadiinta iyo cuqaal iyo cid walba lahaa, waxay ahaayeen xaqiiqiyan intooda badan nimankii u habeen dhaxay ee u dheelmayey ee lahaa ama sababteeda wax qeyb weyn ka ahaa inay xukuumadda Somaliland maanta talada haysa hogaanka qabato. Raggii usoo dadaalay ee u guureeyey ee u galab caraabay ee u kaambeyngareeyey ayay ahaayeen raggii sidaa ugu soo halgamay xukuumaddan, iyadoo aan maanta wakhtigeediiba kala badhnayn inuu hadalku ka gaadho qori caaradii iyo hanjabaaddaa adag. Waxaan u malaynayaa in arrintaasi aanay ahayn, aanay munaasib ahayn ama aanay habboonayn, waayo ninka midhihii uu beeray isagoo aan weli guntoodii gaadhin durbaba ka cawday ama isagu halkii ugu fogay tegey, de waxa weeyaan arrin la yaab leh. Waxaan leeyahay afkaas aad ku hadasheen iyo luqadda aad ku hadasheen may ahayn tii adinku ku hadli lahaydeen, maadaamood ahaydeen madax dhaqameedkii muxaafidka ahaa dowladdan hirgeliyey inay timaado oo ay hoggaanka dalka qabato. Haddii aan taa ka gudbo, waxay nimankaas madax dhaqameedka ahi, sidaynu wada maqalnay, ay dhaleeceeyeen ama ay cambaareeyeen ama ay hadalkoodu maagayay u dhacaysay shakhsiyaad gaar ah oo shaqaalaha dowladda ka mid ah oo ay xukuumaddani dirsatay, ha ugu sarreeyo wasiirka arrimaha guduhu ilaa badho saabka gobolka Awdal, sidaan hadalka u fahmay. Waxa weeyaan nimankaasi waa niman shaqaale ah oo dowladdu diratay. Waxaan leeyahay, maxaad u arki weydeen madaxdii aada soo doorateen, sida madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seylici oo kale, oo raas ahaanna ama jife ahaan ama reer ahaanna idinba ahaa, dee idinla reer ahaa, ahaana madaxdii aada ku soo doorateen fartiina iyo codkiina? Kaama waxaan leeyahay, ma waxaa idinka qariyey daaha qabyaaladeed baa idinka qariyey miyaan odhan karnaa? Waxaan leeyahay madaxda qaranka ma xuma in la dhaliilo, ma la xuma in xukuumadda la dhaliilo, laakiin waxa Aniga aan aad iyo aad ula yaabaa shakhsiyaadka weerara shakhsiyaad gaara ama cid gaara, iyaga oo reer ahaan ama maxaan ku dhahday cid ahaan ku maagaya. Sida runtii nimanka madax dhaqameedkii nimankay maagayeen way reer maagayeen, reerkooday carabaabeen. Waxaan leeyahay dadkeena madax dhaqameedka ah, dadkeena ummadda u dhexeeya, dadkeena caqliga u ah ummadda, waa laga qurux badan yahay inaynu taargid garayno ama aynu cid ku maagno reer ahaan iyo shakhsi ahaan. Xukuumadda waa la dhaliili karaa, wixii cabasho ah ee xukuumadda ama ha isku duubni ha loo dhaliilo ama hoggaankeeda sareba ha la dhaliiliya, waa la dhaliili karaa. Laakiin arrimahaasi aniga ilama qurux badnayn. Hanjabaadaasina ay nimanka odayaashii halkaa ka hanjabeenna aniga ilamay qurux badnayn. Insha Allah waxaana rajaynayaa arrintaas inay odayaashaasi raaligelin ka bixiyaan oo ay maxaan ku rahday si saliima oo caqli fiicani ka muuqdo ay u xaliyaan waxay ka cabanayaan ama ay wadadeeda ugu maraan waxay ka cabanayaan. Nimanka halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobkayga labaad oo ku wajahan nimanka qurbajoogga ah ee cariga Ingiriiska ka soo duubay war-saxaafadeedka ama shir saxaafadeedka, waxaan leeyahay iyaga horta marka hore beel bay ku abtirsadeen, beesha Garxajis. Waa run, waa niman Garxajisa, looma diidana inay Garxajis yihiin, laakiin waxaan u sheegayaa iyagana Garxajis inaanu xisbi ahayn, jabhadna ahayn, ururna ahayn, inuu yahay beel weyn oo ka mida beelaha Somaliland. Ninka waxa dhaliilayaa keligii Garxajis maaha. Garxajis wuxuu leeyahay muxaafid buu leeyahay, oo mucaarad buu leeyahay, oo ku aan intaba ahayn buu leeyahay. Ninka afka Garxajis ku hadlaya, reerkaa ballaadhan ee cid walba leh, sheekh leh, shariif leh, waxaan leeyahay waa laga habboon yahay. Haddii aad doonaysaan inaad wax dhaliishaan ama aad wax dhaleecaysaan ama aad cid maagtaan, xisbiyaal baynu leenahay, xisbiyaal mucaarad baa jira. Ku afka xisbiga ku hadla, xisbiyada afkooda ku hadla mucaaradkaa. Haddayd qawadaan, jabhadaa jira, jabhadaha afkooda ku hadla. Laakiin waa ila foolxumo inuu nin ku hadlo wax diidan oo uu ka dhigto ambareela ama go uu ka dhigto uu hilaabto qabiil weyn oo cid walba leh. Waxaan leeyahay nimanka qurbaha jooga ee mar walba kusoo hanjabaya dagaalka ama ololaha ugu jira colaadda, haddaad caruurtiinnii iyo maatidiinnii idinku UK geyseen ama Yurubba geysateen ama meelo kaleba geyseen oo aad idinkuna caydh qaadataan, ubadkiinniina seefgarayseen ood iskuullo iyo waxbarasho aad maxaanku ahday uga hesheen wadamada aad u tihiin maganta, annaga kuwa iyagu halkanay ku nool yihiin, feedhyalaad baanu ku korinaa. Nabadaas ay noo haystaan baa noo ah waxaa noogu weyn ee aanu ku naaloonno. Lamana ogolin colaad iyo dagaal. Markaad guubaabinaysaan eed colaadda dhexdayada ka shaqaynaysaan, runtii waxaad caayaysaan caqligayaga, caqligayaga ayaad caayaysaan baan leeyahay nimankaas qurba joogga ah. Una malayn maayo inay idiin suurto gelayso si aad idinku wax u wadaan. Haddii aad rabtaan dagaal iyo colaad, waxaan odhan lahaa caruurtiina soo kaxeeya, keena halkaad ka doonaysaan in loogu dagaalamo, hub iyo qoryo u iibiya, ku dagaalama. Kuwa iyaga haw oogina ama haw tumina caroog colaadeed. Annagu waxaa danoo ah nabadda, waxaa danoo ah wada noolaashaha, waxaa danoo ah midnimada. Ilmaadeerayaal, haddaan idaan taas ku qanacsanayn, ninkii wax doonaya inuu sameeyo dalka kaalay, hubkaaga iyo qorigaaga iyo basaadkaagana soo qaado, adigu dagaalano, ciddaa doonaysa la dagaalan. Laakiin annaga iyo caruurtayada iyo kuwa ehelka aanu nahay aan wada nool lahay, dhexdayadu dab ha ka shidin. Nimankaana intaasaan ku dhaafayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa dhammaan inay ilaashadaan nabadgelyadooda, walaalnimadooda, wadajirkooda. Xukuumad kastoo xunoo inoo timaada waxaa xaqiiqa inayna dhaafi doonto. Xukuumad kasta oo ama ha wacnaatee ama ha xumaatee dalkan qabsataana, iyadu way iska tagtaa una xukuumad kaluunbaa bedeshaa. Intaynu dalkan goonida aynu isku taagnay, intaasoo xukuumadood aynu garanayna kala dambeeyey.
Mid walba xay baynu ahayn, ku kastaana way iska tegi doontaa insha Allah. Weliba waxaan rajaynayaa xukuumad kastoo timaada inaynu si wacan ula shaqayno oo aynu isgarab taagno oo aynu toosino oo waxa ka qalloocan aynu ka toosino. Haddii ay inoo toosi weydana maalinteeda inaynu bedelo, inaynu maalinteeda bedelo oo wakhtigeedii markay u dhammaatay ay wakhtigii loo doorashada gaadho, inagoon dagaalamin, isnicin, colaad abuurin, inaynu fartaynu ku keennay ku bedelo. Waa dhammaan ummadda reer Somalilandna salaam baan mar labaad u dirayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.